Askari weeyaan oo 3 sano, muddo 3 sannadood oo tababar ku jiray oo lasoo kala shaandheeyey. Qayb ay yihiin militariga laydhaa danabta, qayb militariga caadiga yihiin, qayb kuwa taangiyada ku takhasusay yihiin, qayb kuwa madaafiicda ku takhasusay yihiin, ya qayb kuwa miinooyin ku takhasusay yihiin, qayb injineeriga yihiin. Inta fani ee nooca ciidanku leeyihiin bay ciidankaa 10,000 imanayaan. Ciidankaa 10,000 kuna waxaa barbar socda 3,000 oo dhallinyaraha oo saraakiil iyo saraakiil iyo jenaraalaala ah iyo saraakiil xigeena inay iyaguna soo socdaan. Marka 13,000 oo ciidanaba Muqdisho ku soo wajahan, kuwii doonta soo raacee soo taariibay, doonta ka soo fuulay Addis Ababa kuwii lagu sheegayay. Marka waxaan isweydiinaynaa, waddanku ciidan haddaanu yeelanayn, ma yeelanayaa dowlad? Waddanka kala dambayn ma jiraysaa? Waddanka ma la ixtiraamayaa? Waxaad ogaataa nimankiinaa qabiilka meesha isku bahaystay, Xasan Sheekh Maxamuud horkacayow, waddanan ciidan lahayn ciidama ixtiraamto. Waddanan ciidan lahayn madax bannaani ma yeesho, ma madax bannaanaado. Waddanan ciidan lahayn shacabkiisa ciidama ilaaliso. Shacabka iyo dalka iyo dadka iyo diinta ciidankan ilaalinayaan. Ciidan idinka la idin soo tababarteen, Cabdishakuurow, ma aha. Hal wiil baa ina Cabdishakuurow kugu filan haddii la damcayn lagu dilo, ama hal gabadha baa kugu filan. Markaas 13,000 oo saraakiil iyo ciidan isugu jiraa waddanka imanaya. Markaa waa la dhawaaqayaa. Markaa nimankan macaaradka sheeganaya iyay u shaqeeyaan Soomaaliya? Hala isweydiiyo. Nimankan ciidanka sheeganayay iyay u shaqeeyaan? Cidda u shaqeeyaan waayo? Yay u shaqeeyaan? Markaa dadkan midowga maxaakiimta musharaxiinta la baxay tuugadani yay u shaqeeyaan? Haddaad la dagaalantaan dowladdii, la dagaalantaan oo madaxweyne la dagaalantaan, oo aad caytantaan sidii dhowco yar soo caytantaan, oo aad ra'iisul wasaarihi caydaan, oo aad guddoomiye caydaan, oo ciidankii aad caydaan, oo aad qabiil qabiil ugu yeedhaan, oo ciidankii aad tirahdaan, "Xasanow, reerkayga nin walaba soo baxa, askari kastoo reerkiina ku jira ood garanaysaa," tiifyada uga yeedhaan, idinkoo bilaa xishooda oo bilaa dhaqana oo bilaa xayo, xitaa aan ka xishoonay wiilka yaroo adeerka u yahay. Ya Xasanow, adoo laga haya Farxaanow, dhiiqa cagaa laguu geliyey dhiiqo oo wiilka yar adeerka u tahay, inta Hawiye magacooda aad garanaysa aad u wada yeedhayso. Ya adiga ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud ya iyo Sheekh Shariif ood u yeedhanaysaan wiilasha qabiilkiina, weliba tiifiyada si bilaa dhaqan oo bilaa akhlaaqa aad uga yeedhaysaan, sideed maanta ciidanka uga hadli kartaan? Sideed Soomaaliya ku maamuli karaysaan adoo Xasan Sheekh Maxamuud oo la taagan gidaar kasta qabiil la taagan, oo la taagan Farxaan Qaroolow, Farxaan Qaroolow, dhiiqa cagaha lagu geliyo musqul leh, ya iyana Cabdishakuurow beeshiisa soo baxale, ka soo baxale wixii Abargidow ka soo baxa dowladda leh, ya iyo Khayro u yeedhaya Murursow soo cararale, oo xitaa degmadii yaradee kulahaayeen Dayniile, Dayniile, degmadii Dayniile Soomaaliyeed xitaa aad Jacfar ka dhigtay macaarad. Khayrow, Khayrow, degmada xitaa Hawiyaha kale waxay kugu dhaamaan Abgaalkii Habargiirtu. Ma jiro guddoomiye degmoo ku biiray jabaad, ma jiro. Laakiin Khayrow, gud hal degmaad maamushaan oo Murursada maamulaa. Halkii degmeed maamulayseen baa jabaad buu ku biiray eerkii yarkii Jacfar loodhan jiray. Hal kaliyaad lahaydeen ood ku lahaydeen 18-ka xaafadood ee magaalada, halkii baad ku biirisay jabad. Ya halkii ayaad ku biirisay, weliba u yeedhaysay kuwo kaloo askaran aad u yeedhaysay ood Murursadow, Murursadow. Yaad u talinaysaan markaa? Cidda loo talinaya raggiina Hawiye madaxda loo noqonayay waayo? Waayo qof kasta, Cusmaan Cumar Salow, waayo qofka idin dhegaysanaya Soomaalinimo? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo Khayrow, qofka idin dhegaysanaya Soomaalinimo, wiilka Hawiye codbixiyi maku dhegaysanaya? Ka Dir maku dhegaysanaya? Ka Daarood maku dhegaysanaya, Xasanow? Weliba taa waxaa iga daran, qoraal buu soo qoro, wuxuu leeyahay rajaan leeyahay. Rajadaad leedahay, Xasano, waa maxay? Qabiil baabaad la taaganta oo waxaad leedahay hebelow dowladda ka soo baxe, wiilasha aad garanaysee reerkiina baad u yeedhanaysaaye, sideed uga hadli kartaan ciidan? Sabab ya markaa dadka Soomaali waxaan la yaabaa, anu iyaga lama yaabani, kuwa qabiilka ku taageeraya, kuwa miidiya intay soo galaan taageeraan la yaabanahay. Nin intuu waddanka madaxweyne ka soo noqday, daayeernimo iyo doofaarnimo halkuu ka gaadhay iyo dulinimo iyo daciifnimo ka gaadhay, Xasan Sheekh Maxamuud leh hebelow ka soo baxa. War mucaarad waxa la yidhaha ma jiraan, Axmed Goadow dee. Mucaarad waxa la yidhaha ma jiraan, waa wiilal ilmaadeeroo meel fadhiistay qabiil isu geey weyaan. Mucaarad ina Guado, Axmed Guado, waxaa loo isticmaalaa ummad Soomaaliyeed oo kale qabiil oo kale gobol oo kale deegaan oo kale tuulaa la yidhahdaa. Laakiin saddex wiil oo Habargidir iyo saddex Abgaala iyo xabad Murursadaha lama odhan karo dee, mucaarad lama odhan karo. Waa qabiil cad weeyaan oo weliba reer dabada la gelaya weeyaan, oo ciidamadii qarankana intii reerkooda u yeedh farta ugu yeedhaya.
Marka Axmed Go'aadow lama odhan karo adeer, lama odhan karo mucaarad, ee waxaa la odhan karaa niman qabiil isu geeyo, cuqdad laangaabnima isu geysay baa la odhan karaa oo qaranka xun. Markaa raggiinnii shalay lahaa ciidankaasi way dhammaadeen, maanta waxaad leedihiin waxaa lagu qabsanayaa Bu'aale. Bu'aale waa la qabanayaa, beentiin maaha. Ya raggiinaale ciidanka waxaa la geynayaa Bu'aalay tegayaanow, war Bu'aale waa la xoraynayaa, laydinku dhaarto, waa xaqiiq, beenna maaha. Bu'aale waa la qabanayaa, Kismaayona waa la tegayaa, Bayna waa la tegayaa, Bakoolna waa la tegayaa. Gobol kastoo Soomaaliya ka mida baa 10-kaani la geynaya. Gobol kastoo Soomaaliya ka mida ilaa xuduudda Jabuuti bay tegayaan. Markaa wiilkan iyo odayga yare caloosha xanuunaysa ee Muqdisho fadhiya, cuqdada la fadhiyow, ciidankan adiga ma laguu samayno, waddankaa loo sameeyey. Qofkaan fahmi karin iyo qofkii fahmi oraa sheergareeya, sheergareeya, maxaa ku dhacay? Sheergareeya, alla sheergareeya. Markaan qabiil ka sheekayna cirkaa tagtaane. Markaa in Cabdishakuurow, Bu'aala waa la qabanayaa, taas laa shaki weeyaan. Meesha ugu horreeya ciidankaasi la geynayna gobolka Gedo ayaa ka mid a, Baay baa ka mid a, Bakool baa ka mid a, Banaadir baa ka mid a, Galguduud baa ka mid a, Mudug baa ka mid a, Sool iyo Sanaag baa ka mid a, Bari baa ka mid a. Meel kastoo dhulka Soomaaliya way tegayaan, meel kasta oo dhulka Soomaaliya way tegayaan. Markaa wiilka jecel inay Soomaaliya saa u kala gogonaato, qabiil loo kala xidhnaadow, ciidankani reerna shaqo kuma leh, maamul goboleedna shaqo kuma leh, laakiin waddanka inay ilaaliyaan baa ka go'an. Aadan soo dhow, Toronto soo dhaaduna. Waree sheergareeya, maxaa ku dhacay? Laangaabe ururay, sheergareeya. In badanoo waxaa idinku jirta waxuun qori taqaano, waxba sheergarayn karin baan malinaya, oo waxuun qori karta. Cali, Cali soo dhow, soo dhow Cali. Barnaamijka koray noo soo qaado, sheergareeya, sheergareeya. Ya soo dhow Cali Maxamedow, soo dhow adeer. Cali Sam, Cali Maxamed Aadan, soo dhow adeer, soo dhow. Please hala barnaamijka noo sheergareeya. Markaa qofkan ku fikiraya Soomaaliya inay kala qoqobnaato oo askari qabiil meel kasta joogo oo dhexdooda isdilow, Farmaajo waxaa kuma jira. Farmaajo inuu ciidan Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, Soomaaliya la yidhaha dhiso ayaa ka go'an. Ciidan Soomaaliyeed inuu dhiso ayaa ka go'an. Ammaanka Soomaaliya inay la wareegaan ayaa ka go'an. Xuduud meel kastoo Soomaaliyana askariga Soomaaliya inuu joogaa ka go'an. Maskax iyo muruq iyo dhaqaale wuxayana wuu gelinayaa. Ya dhaqaale iyo muruq wuxayana wuu gelinayaa. Ya dhaqaale iyo muruq wuxuu Farmaajo hayana wuu gelinayaa. Maskax iyo muruq wuxuu ka fikirayaa ciidanka inuu dhiso, ciidan tayala inuu ka tago. Qoley wuu tegi doonaa, gooray noqotaba wuu tegi doonaa. Dee qof kasta mar buu joogayahay. Jamaal soo dhow. Markaa wiilkan ku fikiraya inay maamul goboleedo ciidamadooda ciidan beeleed joogaan Soomaaliya, 18-ka gobol ciidan beeleed joogaanow, Farmaajo intuu noolyahay kuu suurtageli mayso. Intuu noolyahay oo halkaa fadhiyo, wallaahi baan idiin suurtagelay, anaa taa idiin ballan qaaday, idiin suurtageli mayso. Ina Cabdishakuurowna shabaab caadi inaad tahay maanta aad caddays. Mar haddaad tiri ciidankaasi Bu'aalay tegayaan, mar haddaad tiri ciidankaasi Bu'aalay tegayaan oo Bu'aalaa lagu qabsanaya, Bu'aale ina Cabdishakuur yaa jooga? Bu'aale ina Cabdishakuurow yaa jooga meesha? Yaa maamulaya maanta Bu'aale? Yaa maamulaya Bu'aale? Shabaab baa haysta Kismaayila, shabaab baa haysta ina Cabdishakuurow. Meel kasta oo shabaab joogaan iyo meel kasta oo dabadhilif adoo kale joogaanna way tegayaan ciidankaasi. Markaa ina Cabdishakuurow la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, kuu shaqaan maa. Shalayna waa la laayad lahayd intaad habra u qaybisa masaakiina oo barakacayaasha abaaraha kasoo barakacay, aad lacag u qaybisay oo $5 $5 u qaybisay ood u tuurtay, ayaa maantana waxaad leedahay afgembi baa dhacaya. Afgembi maxaa la yidhahdaa? Macnihiisu maa macnaa afgembi? Ya ina Cabdishakuurow, ya maxaa ina Cabdishakuurow adiga afgembi ma yaa kuu macneeyey? Macnaha afgembi yaa kuu macneeyey? Afgembi nin xil raadinaya la yidhaha. Farmaajo kursigu ku fadhiya, waana la dooranaya, wuuna soo noqonaya ilaa 2025-kana saas uu joogaya. Ya marka ina Cabdishakuurow, haddaad rabtay Bu'aale, Bu'aale annagaa iskale. Haddaad saa u hadashay, Bu'aale annagaa iskale saaxib, dhulka annagaa iskale, lagaana weydiin maayo waxba. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Khayre midna waxba lagaa weydiin, annagaa iskale. Ciidankaasi gobolka Gaday tagayaan, lagamana hadli karo. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosey tagayaan, lagama hadli karo. Bay bay tagayaan, Bakool bay tagayaan, ya Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe imanayaan, Banaadir bay imanayaan, Hiiraan bay imanayaan, Galguduud bay imanayaan, Mudug bay imanayaan, Nugaal bay tagayaan, Bari bay tagayaan, Sanaag bay tagayaan, Togdheer bay tagayaan, Waqooyi Galbeed bay tagayaan, Awdal bay tagayaan. 18-ka gobolba saasay ku tegayaan, lamana celinayo.
Markaa wiilka ku fikiraya dhulku inuu kala qoqobnaadow, ciidankana dhulka ay isu furayaan ummadda Soomaaliyeed ee la dulmiyey, qabiilka lagu dulmiyey, ee laangaabkii leendheeraha loo qaybiyey bay u shaqaynayaan. Adiga ayaa ammaankaaga ilaalinaya, Cabdishakuurow. Adiga iyo shimbiraha aad dhashay madaxa waaweyn bay ilaalinayaan cuqdada aad ku korinayso iyo xaaraanta ku korinayso baddii Soomaaliya, carruurta aad ku korinayso, ya kuwa xaaraanta aad ku korinayso weeg Zimbabweyaanka ilaalinayaan. Markaa Soomaaliya waxba yaan la wareerin. Farmaajo intaan ku wadanaa intaa weeyaan, inta lagu rabaana intaa weeyaan. Aayuu waddanka uga tegayaa, waa nin waddanka u damqanaya, waa nin waddanka danaynaya weeyaan, wuuna shaqaynayaa. Ilaahay baana noo keenay. Ilaahayna waxaan leenahay Farmaajo isaga awlaaddiisa baa noo barakeeyo, waalidiintii Allah u naxariistaan leenahay, Ilaahayna caafimaada siiyo ayaan leenahay. Aaminay, soo dhow. War caawa ma iska baxaa? Caawa meesha xukuma haysaana ma iska hurdo tagaa? Saxnuunay mise dacwaddii yarayd baa laygu dhejiyey talow, may dacweyn talow? Ya 40 baa dacwad ka raadiyey ya. Marka wiilka Soomaaliyeed ee ku fikiraya Soomaaliya inay bilaa ciidan ahaato, inuu Ugandhaysna maamulo, inay Kenyaati dhulkeenna ka adeegtaan ee sidii la doono laga yeelo, ee maanta shaqayn mayso. Farmaajo haddaad idinku ogoleedeen dhabarka in laydinka fuulo, laydin garaaca, Farmaajo wuu diiday. Farmaajo qab buu leeyahay, qaran buu leeyahay, qab qabiil ma leh, qab qaran buu leeyahay. Markaa qabkaa uu qabay, qabkaa qaranka iyo qabka qabiilkeed Xasan oo qabtaan idinku jira, reer hebelka idinku jiraay ma wada shaqayn karayaan. Xasan oo adigu reer hebel baad aaminsan tahay, Abgaal baad aaminsan tahay, Abgaalkiina intaad ka degtay ba hadda Wacayslihii baad sii kala guraysaa, Wacayslihii ayaad sii kala guraysaa. Waxaad leedahay nin Cali Gaafi kursi ma qaban karo, yaa nin kaloo laf kaloo adeer u tahay ayaad saaxiniyaa ugu dhegan tahay. Markaa Farmaajo kabihiisa xitaa kastuumada ka dhammaatay xitaa ma gaari kartaan oo Ilaahay ogyahay, because isagu nin la dooranaya shaqadiisa ma aha, mana faragelinaya, bannaankaasuu ka daawanaya. Adna Xasano waxaad maraysaa ninkani waa Cali Gaaf, laf kale ha la keeno. Ya markaa goormaa la isu soo gaadhaya? Adna han baa kugu jira beeleed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo han qabiil baa idinku jira. Haddaan reer hebel nahay, haddaan Mudilood nahay, haddaan Abgaal nahay, annaga unugaa Muqdisho unugaala taagantihiin unugaala. Markaa nin xaafad taagan qaran ma hogaamin karaya? Qaran horta ma hogaamin karaya? Qalad baad ku timid Sheekh Shariifowna oo waa lagu ilduufay, Xasanowna qalad baad ku timid. Laakiin mar dambe dhonmor nin qabiil aaminsan oo cuqdad aaminsan oo Soomaali dhexdeeda qaybinaya oo qabiilkiisa dhexdeeda cuqdada ka hayso sida Xasan Sheekh Maxamuud ee Sheekh Shariif oo kale iyo Khayre oo guddoomiyihii degmada Dayniile u yeedhay ee yidhi war dagaalan, qoriga qaado. Adduunka waxa igaga daran caqli xumada, waxa igaga daran tabardarada igaga daran guddoomiye degmo xaafadira maamulaya oo Banaadir ka mid a war qoriga qaado oo dagaalan oo mucaarad ku bir ayaa murursaan halayna arko. Khayre laftiisa halkaas uga shaqeeyey. Ya yarkaa yaree magaciisa ma garanaya, maxaa loola jiray? Jacfar Dayniile guddoomiye tuulada yare Dayniile guddoomiye ka ahaa, qori qaada buuri, la dagaala dowladda. Markaa dadkiinaa wada xanuunsanaya, caloosha laga wada hayo, cuqdada wada hayso, miyaa qaran laydinku aamini karaa? Ama isharax ama isharxina. Soo dhow Deeqow, Deeqay, soo dhow. Ya ilma reer ducufyada aad leedihin Hawiyow, annaguna waan leenahay ducufiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo kale iyo Khayre oo kale iyo ina Cabdishakuur oo kale waan leenahay, Daaroodku way leeyihin. Ya ducufyadayadu laakiin waxay idinkaga fiican yihiin waa dictator meel inay haystaan bay rabaan. Madoobiya Deni baa ka mid ah, waana basaasin idinkoo kalaa. Bal haddaba isu eega ducufka Daaroodka iyo ducufka Hawiya, isu eega ducufyada Daaroodka waa kuwa. Ducufka Hawiye wuxuu dheer yahay, wuxuu odhanayaa wiilka askariga ku jira hebelow dowladda ka tag, qorigaaga iibsoo iskaga tag. Wiilkii meel jooga wuxuu odhanaya waxaa doonta samee. Laakiin ducufka Daarood la mid maaha. Kaastasnow filow ducufka Daarood isagu wuxuu rabaa wuxuu arkaba inuu loqo, laakiin waxba dubin maayo. Hadda Madoobe waa dictatorka, ciidan buu urursay, beeshuu urursay, meel buu fadhiyaa. Dani waad arkaysaan. Marka annagu ducufyo kuwiinoo kalaa waan leenahay, laakiin kuwa iyagu kuwiina way ka yar nadiifsan yihiin. Salaan sare sicdow. Markaa bal miisaama inta dhibaato bal loo geysanayo ducufka Daarood ee cid bal cid taageeraysa ducufyada Daarood arka. Madoobe maanta hadduu 2000 oo goor yaa Daaroodayna la dhegaysan maayo. Madoobe maanta anaa dad ugu xigaa iyo Dani anaa dad ugu xigaa, maanta dhegaysan maayo, because waan arkayaa inay ducufo yihiin. Kumana dhaco maanta Madoobe intuu meel soo farseeyaa Daarooda inuu yidhaah Deni kuma dhaco in adeerkay Deni Qurux kuma dhaco maanta inuu yidhaha Daarooday ma odhan karo. Marka eeg, ducufka Daarood wuu ka xiniye badan yahay. Ducufka Daarood wuxuu isku dayaya ducufka Hawiye inuu ku shaqaysto. Eeg, iyagoo ducufaa bay haddana sii kala regniyo badan. Ducufka Daarood ducufka Hawiyuu ku shaqaysanaya si dameerka, laakiin ducufka Daarood ajinabi buu u shaqaynaya isagu. Eeg, Deni waa lagu shaqaysanayaa. Hadda bala fiirsada, Deni musharax buu ahaa shalay, ul buu qaatay Hawiye, ducufadii Hawiye Farmaajuu la dhacay, dowladda Soomaaliya la dhacay. Dantiisii markuu ka dhamaystay, dowladda iyaga isku diruu qoryo u keenay. Qoryo intuu u keenay, Muqdisho u keenay, u qaybiyey. Deni intuu qoryo u qaybiyey awakaa maantana albaabadu ka xidhay, waana dhaafa buu dhi wuxuushabaatiina dantiisii uu ka gaadhay. Ducufka Hawiye hadda isagu markaa ma yaqaano meel kaloo loo dhaqaaqa Muqdisho mooye, meel kale ma yaqaano, dhul kale ma yaqaano, qabiil kale ma yaqaano, garan maayo. Ducufka Hawiye war dadka dhex galo wax ka doondoono ma garanayo. Maya, shakhsiyaad baan ka hadlanay, Maxamedow dee Abubakarow. Markaa ducufka Daarood waa ducuf tuugo, isagu waddanka u gadanayaa odhan maayo, laakiin ducufka Daarood reer hebelow soo urura ma odhanayo. Deni baa inadeerkay baa caqli xuno ma odhanayo, Daaroodoo soo shira ma odhanayo, Madoobaa kasii dameersanoo ma odhanayo reer hebelow. Wuxuu dili karaya uu dilayaa, wuxuu dhici karaya wuu dhacayaa, Madoobe wuxuu kufsan karaya kufsanayaa. Laakiin ducufka Hawiye wuxuu dhex gelayaa ciidankii buu dhex gelayaa, meesha shalay uu dhisay buu dhex gelayaa. Xasan ciidankuu dhisaya buu dhex gelayaa. Hebelow dhoobaa lugaha lagu geliyey, ka carar. Markaa bal isu eega, markaa bal ducufada ee basaasiinta Hawiye ee basaasiinta Daaroodka isu eega. Marka ha la dhawaaqa ama yaa la dhawaaqa, Farmaajo ciidan buu dhisayaa, wayna ka go'an tahay. Khadiijay dowladdu way joogtaa, Muqdishoay joogtaa, oo meel kastay joogtaa, waxay joogtaa Baydhabay joogtaa, oo waxay joogtaa Dhuusamareeb bay joogtaa, oo meel kastay joogtaa dowladdu. Khadiija maaha ee Farmaajo iyo Rooble keliya maaha. Marka waxaad garanaysaa hal meel bay ka midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin ducufada Hawiye Muqdisho fadhida, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo adeerkay Maxamed Madoobe iyo adeerkay Deni. Ciidankay ka midaysan yihiin ciidanka Soomaaliya ina rabin ciidana la dhiso. Luuqadaasna waa luuqadii shisheeyaha kuwa dhulkeenna haysta ay ku hadli jireen weeyaan. Ciidanka waxaan maqlaynay Deni oo leh ciidankan cabsi baa iga haysa, ciidankan cabsi baa iga haysa. Waa ciidanka Khadiija lasoo wado way ciidanka imanayaan. Marka hadda hadduu Imaaraadku cabaado ama Kenya cabaado, tirado ciidan xoog badan buu Farmaajo dhisay ee dhibaatay beri geysan karayaan, waa sax. Laakiin wiilka Soomaaliya ee raba inuu musharaxee weliba inuu xukumo doonaya ee ciidanka la dhisay khatar bay nagu yidhi, afgembi bay keenayaan. Waryaa laga afgembiyey waddanka? Farmaajo qori miyuu ku yimid oo sarkaal miya? Farmaajo waa shacab, isagoo shandada watuu idin yimid dayar, isagoo shandada watuu idin yimiday, mar dhowna isagoo shandadiisa watuu iska tegaya. Marka waxaad ogaataan ciidanku waa hanti qaran weyn, ciidanku waa hanti dadku wada leeyahay, dhulka waa la wada leeyahay. Marka wiilka Soomaaliga een maanta rabin ciidan la dhiso, maxaad rabtaa? Ma Ugandhays baad rabtaa xanuunsanaya inuu gabdhaheenna kubsado, uu dalkeenna laayo? Soo dhowow Israel, soo dhow, soo dhow. Waraa sheergaraya, sheergaraya, hala sheergaraya, sheergaraya. Markaa maanta hadday Jabuuti oo kale dhawaaqdo waa laga yaabaa, waa cadow. Imaaraadka oo kale hadduu ciidanka ka dhawaaqo waa cadow. Kenya hadday dhawaaqdo waa cadow, oo dhulkeena iyo dadkeennii ba haysataa, dhul ballaaran ayay haysataa ya. Laakiin ina Cabdishakuuri Xasan oo maanta ciidan baa waddankii imanaya, ciidan baa la keenay, 10,000 baa soo socda, afgembi baa dhacaya. Ciidankan laydima keenin Xasan oo adigana laguma keenin, Denina looma keenin, Sheekh Shariifna looma keenin, Khayrana looma keenin, dhulkaa loo keenin ilaaliyaan. Ciidankan waxaa loo diyaarinayaa inay Ugandhayska kala wareegaan, xeryahay degan yihiin kala wareegaan, boosaskii Ugandhayska lagu buuxiyo. Waana 10,000 oo militari ah iyo 3,000 oo saraakiil isugu jirta, saraakiil xigeen iyo jenaraale isugu jirta oo meelo kala duwan ka imanaya. Markaa bal isweydiiye qofka Soomaaliga ee ciidan Soomaaliya, wiil Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlaya diidan nin Ugandhays la raba. Ugandhays 1500 Qaramada Midoobey ka qaata oo Midowga Afrika iyo ururka Islaamkana 500 ka qaato, $2,000 oo qaadanaya ayaa la ogol yahay. Khadiija ma diidanta adna ina guracay, ma diidanta adna inadeer adna ciidanka ma diiday xaafadeedu wareer ya. Marka Waa imanayaa qolyihiinan caloosha ka xanuunsanaya ee musharaxiinta sheeganaya qabiilka ee cuqdada isu keenaya laangaabada ee Muqdisho fadhiyow iyo kuwiina Garowa fadhiya iyo kuwiina Kismaayo fadhiya, ciidankana way imanayaan. Garowgana waa imanayaan Cabdishakuurow, Kismaayona way tegayaan, Bu'aalana way tegayaan, Beledweynna way tegayaan, meel kastana oo qof Soomaaliya ku nool ciidankaasi way tegayaan. Xitaa waqooyiga bariya Kenya ay tegi doonaan insha Allah bismillahi karim hadday nafti nagu jirto. Meel kasta oo dhulka Soomaaliya way tegayaan. Markaa wiilkan qarannimada ka xanuunsanayow, ya laba uu yeela nimankiina meesha Hawiye fadhiyow, anagu Deni meel baan ku ogno, hal codsiin mayno. Nimankiinan Hawiyow meel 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 raaca, ama qaranka ama qabiilka, labadaa kala doorta. Xasano, waxaad kala doorataa inaad qaran Soomaaliyeed doorato iyo inaad kala tagto. Inaad qaran Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo doorato, inaad qabiil doorataan. Nimankiinan meesha ku ururay ee wacayslaha kala qaybinaya, mursaha kala qaybinta, waxaan arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuudkii baa wuxuu ku dhex jiraa wacayslihii. Wuxuu leeyahay Yaasiin Faray taliyaha nabad sugiddu waa Cali Gaafane, Cali Gaafane kursiga qaadan maya, beeshadaa la siiyo. Khayray baa saasoo kale isa ku jiro, wuxuu rabaa inuu laftooda ka wada dhigo oose mursayntu ka tago. Ummadda noocaas oo kale ee waddanka usoo shaqaynaysa, waraanku salaamu calaykum. Ummadda noocaas oo kalea baa Soomaaliya ee waddankan madax ka soo noqotay oo talinaysa. Waa cajiib, waa wax lala yaabo weyaan. War ma iska tagaa Soomaaliya haddii noocaas ay xil qabanaya? Annaga kolley waa lay dooran lahaan baan malaynay intaan boodhka isii mariyo ya. Markaa waddankani hore u socday. Maanta Qaramada Midoobena xubin wuxuu ka yahay buuraa, hay-adda nuclearka adduunku xubin buuraha ka yahay, hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqu xubin buuraha ka yahay, hay-adda caafimaadka adduunku xubin buuraha ka yahay, hay-adda booliska dunida xubin buuraha ka yahay, hay-adda cimilada caalamiga buu xubin buuraha ka yahay. Qaramada Midoobey inta hay-adood ay ka kooban tahay xubin buu maanta ka yahay. Lacagna waa lagu bixiyaa, deyn lagu yeelanayaa ma jirto. Hawadii Soomaaliya soo celiyey, ciidankii buu noo dhisay, ciidankii mushaar bay qaadeen. Qof kasta kaar buu gacanta ku wataa, si Maraykan ama waddama reer galbeed ku leeyahay kaarkii lacagtu askariga wataa. Askari bacwa loogu qaadaya ama shandad lacag loogu qaadaya ma jirto. Askari dacas xidhan ma arkaysa, laakiin waxaan arki jiray waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud nin gashan shaartigaan gashan oo kale, funaanad daayar gashan ayaa la arki jiray, oo surwaal tuutaa wata oo dacas wata oo qori wata. Naag mirqaansan oo ilkuu daateen oo saqraansan baa la arki jiray oo jaad iibinayso askariyada. Ya waa naag ciirka maraysa hadday doonto dhukuratee waalan ayaa la arki jiray. Waxaa la arki jiray mid xidhan macawis iyo kooyo isu xidhan iyo shaar tuutaa oo qori wata ayaa la arki jiray, mooryaan meel taagan. Laakiin maanta ciidankii waxaa loo dhisay sida caalamka waddamada reer galbeedku naata ciidankooda u nool yihiin ba ay u nool yihiin. Mushaarkiisii buu qaadanayaa, jidhkiisii isboorti buu leeyahay, caafimaad buu helayaa, dawu helayaa, cuntuu helayaa, hadduu guursanaya weliba waa la caawinayaa. Quruxdoodaad ka heebtaa sida loo dhisay. Saamay salow inaada kulaan ku salaam salow. Wareedha caawa maxaa qaldan? Meelay dimaan dacwaysanay talow. 40 qof baad dhaafi kari laadiin intaad isu tagteen laangaab iyo laankuus isu tagteen kulligiin. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagu ma inoo baahno Soomaaliya, innagaa u baahan, dadka u baahan, dalka u baahan, diinta u baahan, ciidanka u baahan. Markaa nimankiina meesha fadhiya Hawiyow, idinku laba joos kaa dooranaysaan, idinka idin taallaa inaad noqotaan qaran Soomaaliyeed ood qaran wax ku raadisa. Xasan Sheekh Maxamuud ee Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo Khayrow, inaad qaran ku raadisaan oo qaran Soomaaliyeed aad wax ku raadsataan iyo inaad qabiil ku raadsataan, 60kiina aamina. Hawiye 70 buu ku yeelanaya, 70kiina aamina. Waxbana ayaan la odhanay qaran Soomaaliyeed. Dabadana waxaad barataa nimankiina Hawiyow, kala barta Soomaaliya ee Muqdisho kala barta. Muqdisho iyadaa Soomaaliya ka mid a, Soomaaliya Muqdisho ka mid maaha. Caqligooda Muqdisho ma dhaafsana. Nimankaa meesha isugu tegeen tolka nee Hawiyeen qaraabadanahay, caqligooda Muqdisho ma dhaafsana, qabiilkuna Hawiye ma dhaafsana. Weliba siyaasiga Hawiye halkaa ma dhaafo. Waa raggaa tuugada Hawiye o dhan maaha, raggaa mucaaradkaa. Ninka Hawiye Hawiyahaas Hawiyuu aaminsanye. Dhulka Soomaaliya 18-ka gobol ma aaminsanee, Banaadir buu aaminsanya, magaalada Xamar. Haddana wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka sheekeyo, idhahdo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed. Warbal isweydiiya, war bal indha adeegaa isweydiiya, ilmaana indha adeegaa isweydiiya. To afar nin oo ilmaadeeroo meel fadhiya waxay ku leeyihin mucaarad baana.
Afartaa ilmaadeerkay caloosha ka wada xanuunsanaya laangaabka waxay ku leeyihiin dowlad baan dhisaynaa. Yaa dowlad loo noqonayaa, loo dowladaya? Su-aal baa idin weydiinaya. Ma waxaad kala garan laadihiin dhismihii beelaha ee odayaasha dhaqanku ay dhisanayeen iyo qarankii Soomaaliya ma iska kiin galay? Macnaa markaad u fiirsan raggan Muqdisho jooga, waxaad soconaysaa dadkani malaha ma caafimaad qabaane, waa dad bukaad soconaysaa. Nin afar wiil oo ilmaadeera intuu soo ururiyo meel fadhiisiiyey, afar ilmaadeera, laba Abgaaliya, laba Habargida isu keenay, oo odhanaya dowlad baa dhisaya. Axmed Cumar Maxamed oo anugu qabiil ku taageeri maayo, ma maqashaa waliah? Anigu qabiil Farmaajo ku taageeri maayo. Farmaajo wuxuu qabsaan ku taageerayaa, Farmaajo wuxuu qabtay baan ku taageerayaa. Qabiil haddaan ku taageeraya, Deni baan taageeri lahaa. Axmed Cumarow, Axmed Cumar Maxamed, haddaan qabiil wax ku taageeraya, adeerkay baan taageeri lahaa, Maxamed Madow baan taageeri lahaa. Ma maqashaa waliah? Ninka Axmed Cumar watow, haddaan qabiil wax ku taageeraya, Madow baan taageeri lahaa. Oga waryaa, hadday qolo tahay kaasaan taageeri lahaa. Markaa qabiilka qaranka kala barta, kala barta qaranka iyo qabiilka kala barta. Farmaajo waxaan sheegaynaa waa wax uu dadka tusay weeyaan oo bannaanka taalo, gaala isla arkaan. Gaaladii indhaha buluugga ee Maraykanka iyo Ingiriis iyo Faransiis baa waxaan sheegayna sheegaya, oo hayadii Qaramada Midoobey baa sheegaya, oo inta caqliga saaxiibka ole baa sheegaysa, oo caalamka Islaamkaa sheegaya. Taa waxaa daliilkuuga magaalooyinka Soomaaliya maamul goboleedyada joogaan, Hargeysa ugu horreysay wasiir arrimo dibadeed Kenyaati iman jiray, ku Itoobiyana iman jiray, mid Jibuuti iman jiray, Puntland wasiirka arrimaha dibadda Kenya iman jiray, soo socda Garowe wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Kenya iyo wasiirada arrimaha dibadda caalamka iman jiray. Ya maanta maamul goboleed la iman soo dhow marayo alayhi salaam. Maanta maamul goboleed wasiir arrimo dibadeed oo waddanka la iman karaa ma jirto. Ogaada, markaa Farmaajo waddankii gacan biru ku qabtay, waana ragnimo. Maanta Hargeysa looga dabaaldegi maayo Tigrey, Garowe looga dabaaldegi maayo, Galmudug looga dabaaldegi maayo, Hirshabeelle Tigrey looga dabaaldegi maayo, Koonfur Galbeed looga dabaaldegi maayo. Bel gobonimada ayaga Kismaayo oo gacanta dowladda aan ku jirin baa xitaa la xakamaynaya oo laleeyahay diyaaraddu saacaddan doonna albaabka isku dhufanayna. Kismaayada aragteen oo Kenya ay dusha ka maamulaan ayaan leenahay diyaarada kama degi karto. Garowe xus Tigreega loogu samaynayay, Garowe ayaa xus Tigreega loogu samaynayay, Hargeysa loogu samaynaya. Maanta ma lagu samayn karayaa? Baydhabaa loogu samaynaya xus, Baydhabo ma loogu dabaaldegi karaya maanta Tigree? Markaa Farmaajo waxbuu qabsaday, isaga waciisu waa itus oo itaabsii. Anuu qofkii dee qabiil ku nacaya garan maayo, laakiin Farmaajo qabiilkaad moodaysaan xitaa maaha. Deni baa inoo sheego, wuxuu yidhi ninkani Daaroodna shaqa kuma leh, Mareexaana naf uma haya buu yidhi. Eeg, Deni ereygaas, Deni wuxuu rabay habeenkaa inuu caayo, uu Daaroodka ku kiciyo, uu yidhaa Daaroodoo ninkani shaqa mayda kule. Waa runtii. Eeg, annagu qofkii run sheegaya, Deni habeenkaa run buu sheegay, been buu sheegin. Eeg, anugu anoo macaala Deni kuwaan jeclayn, haddana wixii run uu sheegay Deni waxaan leeyahay waad maasan tahay. Deni wuxuu yidhi Farmaajo Daaroodna naf uma shaqo kuma leh, nafna uma hayo, Mareexaanku ka dhashayna naf uma hayo buu yidhi. Because qofku laba unbu mid noqon karaa: inaad nin qabiil noqoto, Maxamed Cali Salow, inaad nin qabiil noqoto sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ood qabiil meel la soo fadhiistay, Khayre ood reer la soo fadhiisato, iyo inaad Soomaali noqoto. Markaa Deni waxa uu idiin sheegay waa run. Wuxuu idinku yidhi Farmaajo Daaroodna shaqaa kuma leh, Mareexaanna naf uma hayo, because qaran buu u shaqaynayaa. Markaa Mareexaanna ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano. Laakiin Deni wuxuu rabay in Daaroodka ku kiciyo Deni, laakiin ereygaas been kamuuna sheegay, run buu ka sheegay. Markaa Farmaajo inaynu taageerno qofkii wadaniyad ku.